Annagoo ah dhallinyarada beelweynta degta goobaha laga hadlay, mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf la kaaga codsanaynaa inaad cabashadeedaa hoos u eegto. Mudane madaxweyne, maannaa caban jirin. Haddaannu se kacno oo aqoon-yahankayagu tashado oo mudantayadu tashato oo waxgaradkayagu tashado, madaxweyne, go'aan baa arrinkaa ka dambeeya. Madaxweyne, tabashadaa hoos u eeg deegaanka. Madaxweyne, wax ka qabo. Wixii aad ballan qaaday yaysan noqonin hal bacaad lagu lisay. Wakhti kaama tegin, madaxweyneaanu ku leenahay. Annagu kuma odhanno wakhtigaaguma dhammee, wakhti kaama tegin, madaxweyne. Hawshii aad ballan qaaday, waddadii nabadeed ballan qaaday, waxbarashadii tayada lahayd aad ballan qaaday, caafimaadkii iyo maxay ahatay dhismayaashii, awooddii dowladnimo aad ballan qaaday, mudane madaxweyne, waa kaa suganaa. Taasi waa taa. Talabaysaan raacinaya waxa weeye, waddankeenna waad ogtihiin, Somaliland waxa ka jira car iyo wirtaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga daayo waddanka. Waannu damqananaa, kuwii dhabarkooda aanu ku jirnay ayaa maxay ahaytoy aanu garananaa waxay mareen. Waxaanu leenahay, annaanu nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka halka caawa fadhiya, waar waddanku wuxuu u baahan yahay in si caqliyaysan oo habaysan oo maamuusan oo tanaasul iyo tudhaale iyo tilmaam iyo taageera ku jirto in loo xalliyo waxa taagan. Waxaan kaloo leenahay, xilalka iyo maxay ahaytoy howlaha aanu ku leenahay iyo wixii aanu xaqa u lahayn haddaannu heli weyno, muddada waa la sheegi doonaaye, haddaannu heli weyno, mudane madaxweyne, go'aankayaga ha nagu ceebsan. Wasiiradana matale ka soo jeeda degaankow, ha nagu ceebsanina. Wabilaahi towfiiq.